Waa hagaag daawadayaal, halkani waa TV-ga Goobjoog, kusoo dhawaada Wardheere. Qodobada ugu waaweyn ee aada caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku geeriyoodeen dad ka badan shan ruux. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaa ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna caawa waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo lacag 33 milyan ah ugu deeqay shacabka Soomaaliyeed si abaaraha loola tacaalo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan Qaramada Midoobey oo digniin ka muujinaysa xaaladda burcabeedda Soomaaliya oo laleeyahay way soo laabatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan arrintaa iyo weliba falanqeyn aan ku sameyn doono, iyadoo caawa marti uu nagu yahay stuudiyaha Goobjoog TV qabiir dhanka badda ah. Waa anigu Axmed Uli Xuseen ah, mar kale iyo Wardheere. Waa hagaag daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan qarax maanta ka dhaca magaalada Muqdisho oo khasaare sababay iyo weliba qodobo kale oo muhiim ah oo midowda reer Yurub ay ka mid yihiin oo Soomaaliya lacag ugu deeqay. Balse markan aynu egno, Qaramada Midoobay waxay ka daarinaysaa xaaladda iminka burcabeedda Soomaaliya, waxayna leedahay waxaa cabsi weyn dunida ay ka qabtaa, walwalna ku haya in burcabeedii Soomaaliyeed ay dib usoo laabteen.
Weerarada dhowaan lagu qaaday doomaha ganacsiga ee marayay xeebaha Soomaaliya ayaa waxay caddayn u yihiin inay jirto khatar burcadbadeed oo baaxad leh. Sidaa waxaa yidhi xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan dembiyada iyo daroogada. Xafiiska waxa uu doomaha ugu baaqay in safarkooda ay ku wargeliyaan xilliga ay marinkaas marayaan maraakiibta dagaalka ee joogta goobta. Saddex weerar oo dhacay kadib 5 sano oo deganaansho ah, waxaa muuqata in burcadbadeeda Soomaalida ah ay dib u soo noolaanayaan, islamarkaana ay doonayaan inay weeraraan maraakiibta ganacsiga ee xeebahaas isticmaalaya. Sidaas waxaa sheegay agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan dembiyada iyo daroogada ee loo yaqaano UNODC. Agaasimaha hay-addan Yuri Fedotov ayaa waxa uu intaa raaciyey in beesha caalamka ay wax ka qabato burcadbadeeda Soomaalida ah. Xeebaha Soomaaliya ayaa muddo 5 sano ah waxay ka badqabeen weerarada kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana hadda muuqata in mar kale ay soo rogaal celisay awooddii burcadbadeeda.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Qaramada Midoobey warbixin ay soo saartay waxa ay ka dayeysay in burcabeedda Soomaaliya iminka ay dib usoo laabanayso, waxayna sheegtay in khataro badan iminka waddanku galayo. Hay-adda u qaabilsan dhanka dambiyadii daroogada Qaramada Midoobey waxay sheegtay falalka ay geysanayaan burcabeedda Soomaaliyeed inay ka dhigan tahay in xaaladdu iminka adkaa doonto, loona baahan yahay in adduunku il gooniya arrintaa uu ka yeesho. Haddaba stuudiyaha Goobjoog waxaa caawa marti inoogu ah Kabtan Maxamed Xuseen Mooge oo ah qabiir dhanka badda ah oo iminka stuudiyaha nala jooga. Ustaad Maxamed Xuseen Mooge, kusoo dhawaa Goobjoog TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan Goobjoog, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Runtii diyaar baan ah.
Waa tahay ustaad, bal su-aasha ugu horeysa ee la isweydiin karo oo adduunkana isweydiinayo, Soomaalida isweydiinayso, waxay tahay maxaa keenay in burcadbadeed iyo dib usoo laabato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal oo meesha ku jirta oo aad iyo aad muhiim u ahna waqtigan hadda la joogo oo aadna la isku weydiinayo maxaa keena in burcadbadeeda ay dib u soo laabanto. Marka hore intaanan ka hadlin su-aashaas si toos ah, waxaan rabaa inaan waxyar aan ka yidhaahdo laba shay oo isku xiran: amniyeenta badda iyo ilaalinta kheyraadka badda. Labadaas shay waa laba shay oo muhiim ah si caqabadaha ka jira xeebaha dalkeena. Haddii aad fiirisid xeebtii aad saan u wajahdid oo aad fiirisid, waxaa arkaysaa caqabado badan oo ka jira xeebaheena. Waxaa ugu horeeya arrimahan la xiriira kalluumeysiga kheyr sharciga ah. Waxaa ku xiga in tahriibinayo dadkii oo meel laga soo tahriibinayo meel kale loo tahriibinayo. Waxaa kaloo jira ayadana in loo saqeyntii badda. Waxaa kaloo jira in hub si sharci darro ah mararka qaarkood uu soo galo iyo in Markab socda oo shixnad wada oo ka soo tegay meel, meel kalena u jeeda in oo la afduubto. Marka taa waa waxyaabaha ka jira, caqabadahaasi ka jira. Marka caqabadahaasi jira runtii waxay u baahan yihiin ka hortag. Ka hortagga ayaa marka waxaa la yidhahdaa amniyeen. Marka laga hortegayo hadda afduubka oo maraakiibta oo ah tan burcadbadeeda ah, wuxuu la xiriiraa caqabad kale oo ah kalluumaysiga kheyra sharciga ah. Marka waa laba caqabadood oo isla xiriira. Marka saas awgeed waxaan rabaa marka hore inaan sii fiirino war bal duruufaha keeni kara waqtigan inay dib usoo laabato burcadbadeedda. Waxaan fiirinaynaa markii hore dalkeenna waxaa jiray waqti kooban oo soo maray oo la og yahay una dhexeeya inta badan 2004-tii ilaa 2010-kii aan dhahno, oo dhihi karno waxaa ka jiray caqabadan oo ah dhinaca afduubka maraakiibta, gaar ahaan ha usii badnaato 2010-kii oo ilaa iyo 50 markab xeebaheena meelo kala duwan lagu afduubtay, ilaa laga qaatay rahan oo 5,000 kan ugu yar, 5 malyan ugu yar yahay, kan kalena oo kasii badan yihiinba. Marka taasi maxaa keenay waqtigaasi, haddana maxaa keenay oo dib u soo celiyay? Marka waa fiirinaynaa.
Waa su'aalo muhiim ah.
Ha, marka waa fiirinaynaa labadaas duruufo oo keeni kara in ay marka hore dhalato iyo haddana marka inay dib usoo noqoto. Waxaa jiray 2004, 2002-dii ilaa 2004-tii xilli loo jeeday Nairobi oo lagu soo aasaasayay dowladdeena kumeel gaarka ahayd. Haddaan fiirino xilligaasi waxaa loo wada jeestay dhinaca siyaasadda, waxaa la iloobay dhammaan ciidamadii amniyeenta xeebaheena, gaar ahaan xeebaha markaasi nabadda ay ka jirtay, lahaana ciidan oo nabadeed oo ilaalinaya xeeba nabadeenta. Marka kharashkii badnaa iyo wejigii badnaa u jeestay dhinaca siyaasadda wuxuu keenay in ciidankii amniyeenta ay waayaan xuquuqdoodii, ay waayaan daryeelkoodii. Taas waxay ay keentay in habacsanaantaasi ay ka faa'iidaystaan kooxo magaca hore isugu yeerayay in ay ilaalinayaan xeebaha kana ilaalinayaan burcabadeedda oo dhinaca kalluumeysiga ah, balse wuxuu siibtay burcabadeed oo dhinaca maraakiibta ganacsiga ah. Taas tu lamida ayaa hadda jirtay. Haddada waqtiga la joogo inkastoo ka wanaagsannahay.
Taas markii hore ahayd sababihii
Taas marka hore, sababtii marka hore ahayd. Duruuftaas marka hore waxaa usii dheeraa iyadoo tsunami oo ka dhacay waddanka, oo ama waxaa loo yaqaano dhulgariirkii badda oo Indonesia xaggeeda ka yimiday, waxay soo gaaray xeebteena. Waxay dadejisay ayadana in kalluumaysi la waayo, waxaas ku la waayo, in dadkii badda ka shaqaysanayay ay aadaan inay waxyaabo kale ku badbaadaan, ay raadiyaan kuwada oo sharciga ka tallaabsanaya.
shaqo helaan,
Laakiin waqtigan xaadirka ah maxaa soo celiyay? Waqtigan xaadirka haddaad fiirisid, waxaa jira sanad muddo ku dhow ama la egba oo loo jeestay dhinaca siyaasadda. Waxaa loo jeestay in oo doorashooyinkii dadbanaa, waxaa loo jeestay in laga qayb galo, waxaa lagu baxay kharash badan, kharash badan. Marka taa waxay keentay ciidankii ilaalada oo kala duwanaa haba iska itaal darnaadee jiray in ayada laftigooda ay gadoodaan, aynan howlihii loo baahnaa ayna sameynin.
Oo NATO ay kamid yihiin baa xeebaha Soomaaliya joogay oo waardiinaya.
Kuweena gudahan sheegaya marka hore duruufaha anaga nala xiriira. Marka duruufaha anaga nala xiriira ayaa waxaa ayagoo gaaban taasi. Marka haddana waxaa jiroo kale xaalufinta ama waxaa loo kalluumaysiga sharci darrada oo aad u kordhay. Burcabadeediyaa yaraatay, ma jirin 2013, 14, 15 wax markab afduubanaya iyo xeebtii amniga iska noqotay. Waxaa batay maraakiibtii, way soo dhawaadeen, waa soo xisme. Muddo dheer ayaa waxaa la dhahay war bal duruufahanaa jira wax laga qabto, duruufahanaa jira wax laga qabto, duruufahana wax jira wax laga qabto. Waxay keentay marka ciidan laftigeeda habacsanaantaasi inay weheliso in group gaar ah oo daneynaya duruufaha jira inay ka faa'iidaystaan, ay muddo gaaban haddadan joogo bishii Maarso ay afduubaan maraakiib una kaxaystaan goobo mucayin ah. Inkastoo goobahaas looga daba tegey 13-kii Maars hadda markabkii la afduubtay ee tankarka ahaa, ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland ayaa ka daba tagtay. Kadib way soo furteen oo waaba way ka degeen, waa soo celiyeen. Kadib hadda waxaana soo gaaraysa 24-ka bisha in laba markab oo yar yara, doon yar yara oo ganacsi ah, ayagana in oo la afduubto oo la aqoonin hadda meeshii la geeyey. Taa marka waxay keentay War bal ma sidii hore ayay waxaan usoo noqon rabaan? Marka waxaan leeyahay muuqaalkan
Muuqaalka, marka muuqaalka hadda socda ma sidii hore kusoo laaban kartaa?
Ayay sidii hore may kusoo noqon rabtaa? Marka taa waxaan leeyahay hadda waxay u eg tahay inay sidii hore kusoo noqon rabto haddii la fiiriyo sequencesiga ama waxyaabaha dhacay hadda.
Isku xigaan.
Haddii la fiiriyo, waxay u eg tahay sidii hore inay kusoo noqon rabto, balse maxaa keena waaye?
Kuwan maxaa keenay?
Ha, maxaa keenay waqtigan inay hadda soo laabato? Kow, waan ka hadalnay dhinaca siyaasadda. Laba, waxaan ka hadalnay dhinacan kalluumaysiga kheyr sharciga.
Sharci darrada,
Waxaa jira kalka ma nihin annaga sidii hore. Haddii la fiiriyo 2005-tii iyo lixdii iyo toddobadii iyo sideeddii ilaa iyo tobanka aan dhahno, sida aan ahaynay ma nihin. Maanta waxaan noqonay dad ka soo kabanaya dagaalkii sokeeye, walow ay degmooyinka qaarkood ay ka jiraan weli dagaallo iyo abaaro daran iyo waxyaaba ay ka jiraan, balse waa dad soo kabanaya leh maanta maamulo laysku halleyn karo, dowladdii federaalka oo shaqeynaysa, maamul goboleedyadii oo shaqeynayaan, intaba way jiraan.
Culaysyadii taagan.
Balse intee ka timid habacsanaanta? Weli habacsanaanaa jirta. Balse waxaan qabaa, anigoo ah engineer dhinaca culunta badda ah, gaar ahaan dhinaca amniyeenta iyo ilaalinta xeebahana runtii muddo kasoo shaqeynayay, waxaan qabaa in ay timaday siyaasaddii oo amniyeenta badda oo aanan shaqaynaynin, istaagtay. Macnaha waxaa istaagay in hay-adihii
Soomaaliya ma leedahay hadda, marka laga soo tago maamulada dalka, dowladda Soomaaliya oo kale, ciidamo ilaalada xeebaha ah oo awood lama lahayd ama hadda ma leedahay?
Runtii Soomaaliya xilligii hore way ka duwan tahay xilligani. Maanta waxaan leenahay siyaasad dhinaca amniyeenta badda ah, walow siyaasaddaasi ay ku timid habacsanaan, waa mid jirta. Waxaa kaloo jira, Soomaaliya waxay qayb ay ka tahay waxaa loo yaqaano sharciga caalamiga ah ee badda. Soomaaliya iyadoo aaladahaasi haysato ayaa haddana waxay haystaan ciidamo ilaalin xeeban, inkasteena isku wada hal meel aynan lahayn oo laga xukuma, ay ku wada midaysan yihiin. Haddana Somaliland qayb baa waxay haysataa coast guard iyo police bay haysataa.
Ciidamo xeebaha ilaaliya iyo booliis.
Puntland waxay haysataa sidaas oo kale coast guard iyo police bay haysataa. Galmudug waxay haysataa coast guard bay haysataa. Hirshabeelle iyo South Westna waa kuwa soo koraya hadda.
Waxaan rabaa, engineer, inaan su'aal ku weydiiyo, sheekadaad iga baxday. Waxaa tiri markii burcadbadeedu ay badato waxaa yaraanaya kalluumeysiga sharci darrada ah oo Soomaaliya kalluunka laga boobaya waa yaraanaya. Markii burcadbadeedu ay yaraatana kalluunkii baa la boobaya oo waxaa imaanaya tuugo fara badan oo waxyaabaha dalka. Marka arrintaas waxaan rabaa inaad sharaxaad yar naga siiso.
Okay, haddii arrintaas aan dib aan ugu laabto oo sharaxaad oo cayiman aan kaa siiyo, waxay tahay waxa loo yaqaano afduubka maraakiibta ama burcabadeeda oo afduubata maraakiibta ganacsiga oo isaga gooshaysa dekedaha iyo kalluumeysiga kheyr sharciga oo ka jira xeebaheena waxay leeyihiin xiriir. Xiriirkaas muxuu yahay? Xiriirkaas wuxuu yahay, haddii oo ay badato burcabadeedii, waxaa timiday in laga hortago. Waxaa la sameeyey aalado kala duwan oo dhinaca sharciga ah iyo dhinaca ilaalinta xeebaha ah, kuweena anaga aan leenahay iyo kuwo shisheeya. Waxaa yimaadeen dalka ciidamo shisheeya oo kala duwan oo magacyo kala duwan leh. Kasoo bilaaw xeebtan oo Badda Cas ilaa iyo Indian Oceanka, ciidamadaas ayaa joogaan. Waxaa la keenay nidaam oo lagu maro laisaga goosho nidaamkaasi. Waxaa la sameeyey mararka qaarkood maraakiibta inay koraan ciidamo ilaaliya oo hubkooda haystaan. Taa waxay keentay in burcabadeedii iyadoo dhulkiina laga qaaday wax la yidhaahdo olole xagga culummada, xagga siyaasiyiinta, xagga aqoon-yahanka looga hortagayo burcabadeednimada.
Badiyaa ciidamada.
Wixii way yaraatay, burcabadeed lama arkin 13, 14, 15. Balse maadaama anaga aanan lahayn ciidan nagu filan oo ilaalin oo xeebaha gudaha usii gala, waxaa yimaadeen kalka maraakiib waaweyn oo dhinaca kalluumeysiga ah, kuwa oo xadgudub sameynaya. Ha u badnaadaano kuwa xeebaha dhow, waddamadan Iran iyo Yemen, ha u badnaadaan xeebaha fog kuwa joogana, Korea ama Yurub ha ahaadaan ama China ba ha ahaadaan, ayaa yimaadeen, kuwaas oo aada moodid haddiiba ay jirin burcaddii war maanta ay jirto nabad, Waxaa la rabay in in laga ilaaliyo in aynan kusoo xadgudbin biyaha.
In laga ilaaliyo kalluunka Marka xadgudubkuu socday.
Marka tartiib tartiib.
Intii burcadbadeeda Soomaalida ay maqneed oo laga nastay, xadgudubkaa socday oo kalluunka waa la dhacayay.
Xadgudubkaasaa socday, xadgudubkaasaa socday, waana laga digayay mar walbo, waa la arkayay. Waxaa la lahaa war mar walbaba dhibaatadan ayaa jirta, sano walba dhibkan ayaa jira. Dowladda Soomaaliyeed ha iska taaldarnaato, codkeeda waxay geysay meel walba, ha ahaato UN-ka, ha ahaato ururo caalami oo aan ku jirno sida US Contact Group oo Barisiga ah, DCOC, ama ha ahaato IORA, wadamadani oo dega Indian Oceanka, wadamada ku wareegsan. Intaa o dhan qeybaan ka noqonay. Waxaa la waday ololahaasi, balse dhinacan kale oo la dagaalanka kalluumeysiga ah waxay sharci darrada ah waxay keentay inaanan waxba laga qabanin.
sharci darrada ah
Waxaan dhahnay warbal dhuxusha waxaa maanta ay tahay shay caalami ah oo maraakiibta shisheeyaha ay kulli inay wax ka qabtaan, UN-ka oo siiyey Resolution oo siiyey ama
Ay mamnuuceen macnaha. Inaan la dhoofin karin dhuxusha.
Ha, inaan la dhoofin karin, marabkii lagu qabtana sharci darro uu yahay. Laakiin dhinaca burcabadeeda, dhinaca burcadan oo kalluumeysiga sharci darrada ah, Weli ma haysano resolutionkaasi oo ilaalin lahay, maadaama annaga xeebaha sokaxda haddaan ilaashano, xeebihii fogaay aanan ilaalin karin.
lagama soo saarin qaraar.
Marka taa waxay keenaysaa in ay 150 milyan ilaa iyo 450 milyan oo dollarka Maraykanka ah sano walba inuu ku lumo. Marka taa aadaa looga qeyliyey.
Aadaa looga qeyliyey.
Ha laga qeeliye, waxaa timid kalka in oo la yidhaahdo warbal dhaqaalihii hoos u dhaco, abaaro yimaadeen, colaado yimaadeen, dadkii marka waxay ujeedaa Ha, duruuftii inay duruuftii aan arkaynay oo 2004-tii, 2005-tii jirtay ayaa soo noqonaysa.
Hadda hadda dabcan hadda abaar way yimaadeen. dhibaato way taagan tahay. Tusaale ahaan 2011-kii oo keliya adduunka waxaa uga baxay ilaalinta la dagaalanka burcadbadeeda iyo burcadbadeed lacagtay qaateen lacag aad u fara badan, 6.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waa bilyan wax laga hadlayo, ayaa dunida uga baxay xeebaha Soomaaliya iyo maritaankooda iyo ammaanka la sugayo. Sidoo kalena mar kasta oo burcadbadeeda Soomaaliya ay timaadana waxaa ka faa'iideystay hay'adaha waxaa loo yaqaan inshuransiga ama caymiska ku jira ee maraakiibta waardiyeya. Mislada marka si bareera uu adduunku mar kale u ogolaaday burcadbadeedu inay soo laabato, ma dhihi karnaa?
Wallahi su-aal aada u fiican waaye oo mararka qaarkood in ay dadweynaheena inay wax ka ogaadaan loo baahan yahay. Maxaa yeele haddaad fiirisid duruufaha oo gudaheena ka jira, kaligood ma aha. Way dhici kartaa in gacmo gacmeyn kale ay ku jirto, balse waxay u baahan tahay in si dhaba loo fiiriyo, loo dhabagalo, lana ogaado. Maxaa yeele hadda waxaa soo dhow shir oo dhinaca amniga lagu qaban doono London oo Soomaaliya iyo dunida ay kasoo qaybgeli doonaan bisha May.
May. Bisha May.
Marka waxaa dhici karta kalka in hordhac ay tahaybo in duruuf adag Ha, duruuf adag xeebaheena laga abuurayo si ay qayb ugu noqoto
ajandaha qayb ka noqoto. ajandaha kulanka.
Ajandaha iyo wixii oo dakhliga loo aruurin ka hortagga xeebaha.
Marka Soomaaliya marka maxaa Adigu waad dowladihii dalka soo marayna qaarkood la taliyana waad u ahayd oo arrimaha dhankan waa kala jirtay badda iyo xaaladeeda. Marka dowladdan hadda jirta siyaasad amni dhanka badda ah maxaa loo baahan yahay si aan usoo sheekada usoo gabagabayno?
Si aan usoo golno dhinacaasi iyo xukuumadda hadda jirta.
Waxaa looga baahan yahay hadda, ha.
Xukuumaddeena hadda jirta way runtii waqti bay qaadatay, hadda waa helnay. Waxaa loo baahan yahay si degdeg ah in loo soo nooleeyo guddiga amniga qaranka qaybtiisa amniyeenta badda. Maxaa leeyahay amniga dhulka iyo amniga badda waa isku xiran yihiin. Waxaan leenahay siyaasad oo amniga qaranka ah, qayb waxaa jirta amniyeenta badda ah. Marka waxaan rabnaa in guddigaasi oo dib u howlgalo. Guddigaasi waxaa chairman u ah madaxweynaha, waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha, waxaa ku jiro wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka kalluumeysiga iyo wasiirka gaadiidka badda. Marka wasaaradahaasi waxay leeyihiin xiriir oo la rabo in ay shaqeeyaan qaybtooda amniyeenta badda la xiriirta. Sidoo kalena hay-adaha caalamiga ahna ayagana in ay coordination yeeshaan, marka xiriirin yeeshaan.
Marka waxaa jira urur la sameeyey oo xiriirinta amniyeenta badda la yidhaahdo, kaa oo soo shaqeynaya muddo aad u dheer, oo aniga naftiga qayb aan ka ahaa laga soo bilaabo 2013-kii ilaa waqtigan.
Sidoo kaleeto baaritaan ku
Balse hadda aan rabno in la dardar geliyo. Haddii aanan degdeg loo dardar gelin, ma dhici karto in go'aamada aan rabno oo ah kuwa adag oo ka soo baxaya halka sare, guddiga amniga qaranka, inay gaarto xeebta. Taas waxay u baahan tahay in oo hay'adihii kala duwanaa ay gaarto, kadibna ay gaarto maamul goboleedyada, maamul goboleedyada sii gaarsiiyaan hay'adahooda, ay gaarto xeebta si looga hortago burcabadeeda. Ma aha burcabadeeda keliya, haddana si looga hortago kalluumaysiga kheyr sharciga laftigiisa. Kalluumaysiga kheyr sharciga waxaa jira shuruuc caalamiya jirta.
Hadda kalluunka laga qaato Soomaaliya maxaa lagu qadari karaa sanadkii oo si sharci darrada looga qaato?
Runtii Soomaaliya waxaa la sameeyey statistic kala duwan oo hay'ado caalami ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah FAO, waxaa jirta Secure Fish qolo la yiraahdo. FAO waxay keentay ugu dhowaan 150 ilaa 450 milyan in ay kaga lunto Soomaaliya kalluumaysiga kheyr sharciga ah.
Sanad kasta.
Sanad kasta.
Lacag badan.
Secure Fish waxay keentay, waa iyadana Maraykan, in ay Soomaaliya ay kaga lunto 150,000 oo tan. Macnaha halkii tan waa 1000 kiilo. Macnaha awooddeena wax soo saar waa 250 ilaa 300 oo kun oo metric ton. Marka laba nus awooddeena wax soo saareed waa la xadaa sano walba ayay ka dhigan tahay.
Kala bar.
Ha, marka taas waxay keenaysaa in Anaga ma haysano ilaa hadda awood oo go-an oo dhinaca amniyeenta badda, balse wadamo badanaa jira Soomaaliya inay ka taakulayaan dhinacaas jecel, oo waxaa ugu horreeya Turkiga, waxaa ku xiga wadamo kale oo daneynaya xeebaha.
Qalab aan ku saarana ma haysano macnaha.
Balse xukuumaddeena cusub waxaan ka dalbanaynaa in si dhaqsi ah oo u shaqeeya guddiga amniga qaranka, gaar ahaan qeybtiisa amniyeenta dhinaca badda, haddii aan leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha dawliga oo kale oo jira.
Aad baad mahadsan tahay, Kabtan Maxamed Xuseen, aad baad umahadsan tahay.
Maxamed Xuseen.
Moge waana khabiir dhanka badda ah, sidoo kalena culuumta dhanka amniga badda ayuu si wanaagsan u daraasayay. Aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV. Markana aan eegno qodob ka mid ah qodobada caawa ugu waaweyn barnaamijka Wardheer ee aan idin hayno. Ugu yaraan sideed ruux ayaa maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, meel u dhow wasaaradda amniga, gaar ahaana goob kasoo horjeeda wasaaradda isboortiga iyo dhanka waa wasaaradda cayaaraha. Haddaba warbixinta ku saabsan waa kan waryaheena Cali Aadan Muumin.
Lagu magacaabo Italian Cafe oo aan ka fogeyn wasaaradda ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Gaariga qarxay ruuxii watay ayaa inta uu soo baakimay ka raacay isla goobta mid ka mid a gawaarida dadweynaha qaada. Daqiiqado uun kadib gaarigii goobta la dhigay ayaa qarxay, jawiguna waxa uu isku beddelay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhashay isla qaraxa. Dadka geeriyooday ee laga soo saaray burburka maqaayadda gaarigu uu ka hor qarxay ayaa isugu jiray dad da' ah, carruur iyo darwallo kaxaynayay gaadiid waddada adeegsanayay. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa sheegaya khasaaraha ay ka warqabaan ee ka dhashay qaraxan.
Dhimashadu waa 7.
Dhowaan wasiirka cusub ee wasaaradda ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay la imaan doonaan qorshe saxan oo lagu xallinayo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag. Wadamada midowda reer Yurub ayaa 33 milyan oo doolarka oo lacagta Yurub waxa ay ugu deeqeen Soomaaliya, taasoo la doonayo in lagu caawiyo dadka tabaaleysan ee dhibaatadu ay hayso. Murasal Maxamed Cabdi ayaa maanta tegey halkii lagu soo bandhigayay deeqahaas, wuxuuna ka diyaariyay warbixintan.
Asaasiga ah ee bulshada iyo abuuridda fursado laysku halayn karo, waxa uu Midowda Yurub ku bixinayaa 33 milyan oo euro ah. Barnaamijkan ayaa waxaa si gaar ah wax looga qabanayaa dhinacyada barakacyaasha oo ay ku jiraan dadka cusub ee abaaruhu ceyrteeyeen, qaxootiga Soomaalida, iyadoo sidoo kale fursado shaqo loogu abuurayo dadka tahriibdoonka ah si looga baaqsado qulqulka tahriibayaasha. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Veronica Lorenze, ayaa u sheegtay in barnaamijkani uu yahay mid ka duwan kuwii hore ee Soomaaliya ay ka fulin jireen, waxayna sheegtay in si dhow uu ula falgalayo bulshada Soomaalida. Laakiin waxay muujisay sida xaaladda amnigu ay uga hor imaan karto in meelaha ugu daran ay tahay in la gaarsiiyo caawinta dadka abaaraha ka soo cararaya.
You've touched a very important point. The security is indeed a big concern.
Waxaad ka dhawaajisay arrin muhiim ah. Run ahaantii ammaanku waa tan ugu horeysa ee ay tahay in laga fekero.
And part of the problem with our assistance is that in many, many areas where people are suffering,
Dhibaatada qaar ee dhinaca gargaarkeena haysata ayaaba ah amniga.
Waayo, meelo badan awood uma lihin in aan gaarno sabab amni darteed.
We don't have any access.
Waxaannu isku dayaynaa hase ahaatee inaan gaarno meelaha qaar ee dadka abaaruhu saameeyeen ay ku nool yihiin, balse mar walba waxaa jirta meelo kale oo Soomaaliya ka tirsan oo abaaruhu ay si aada u saameeyeen, muhiimna ay tahay in deg deg loo caawiyo dadkaasi, balse lama gaari karo.
This is one, it's a very unfortunate, we're trying to access as many victims of the drought as possible, but in off-limits area we're not able to. But unfortunately, this is the limit where we have to, when we cannot access.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Sheekh Maxamed Nuur ayaa u sheegay warbaahinta in barnaamijkani uu wax badan ka bedelayo xaaladaha adag ee barakacayaasha, qaxootiga iyo tahriibayaasha, sida uu yidhi.
Waddankeena wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo sababay dadkeen in waddankii ka cararaan, qaarna ay degmooyinkii ama deegaanadii ay degnaayeen ka soo qaxaan, ay degmooyin kale yani ku barakacaan, oo runtii yani aad ugu dhibaataysan yihiin. Dadaal dheeraad kadib yani waxaa la go'aansaday in qaxootiga dib loo soo celiyo, gaar ahaan yani kuwa hadda Kenya iyo Yemen iyo dib loo soo celiyo. Runtii waxaa muhiimad leh oo aad yani dowladda Soomaaliya iyo shacabka yani mahad ballaaran u jeedinayaan dalalkaasi martigeliyey qaxootiga Soomaaliyeed. Runtii haddana loo baahan in lagu soo celiyo dalka. Markay soo noqdaan, si aad dareemaysiin, qofka uu ka maqnaa deegaankiisa wuxuu u baahan yahay waxyaabaha qof bini aadam uu baahan yahay oo nolosha ah, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay yani in mataqaana deegaankiisa yani loogu abuuro shaqooyin loogu abuuro. Runtii arrimahaas ayaa muddooyinkan la waday. Haddana waxaan rajaynaynaa yani insha Allah mashruucan maanta lagu dhawaaqay inuu wax weyn ka taro arrimahaas aan idin sheegay oo barakacayaasha iyo qaxootiga soo noqonayo. Runtii yani waa wax weyn oo aad loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa yani inuusan noqonin yani wax lagu dhawaaqay, ay noqoto yani wax runtii la taabageliya oo dadkan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaa haddii la idmo. Annika dowlad ahaan runtii yani aad baan soo dhaweynay mashruucan. Waxaan yeelan doonaa ka dowlad ahaan yani in fulintii.
Lawrence ayaan weydiinay, Soomaaliya waxa ay yeelatay dowlad dhexe, marka lacagtani ma mid si toosa aad gacanta ugu gelinaysaan dowladda Soomaaliya mise waa mid maamul goboleed kasta qoondo u gaara aad siinaysaan? Waxayna tiri:
The Somali government has been elected. We're very happy to be working with a new government, with a new cabinet.
Dowladda Soomaaliya waa la doortay, aad baana ugu faraxsannahay dowladda iyo wasiiradeeduba, laakiin runta haddaan ka hadlo waxay tahay dhowaan bay xafiiska la wareegtay dowladda Soomaaliya, taasina waad garan kartaa.
But the reality is that they've only just taken office, and that it's not necessarily the central government's job to implement.
Waxa ay hadda tahay in dowladdan cusub ay nagala shaqayso ayaa ah in ay dejiso qorshayaasha iyo sidii meelaha qaar lagu gaari lahaa in ay ka shaqayso, tusaale sidii barnaamijkan uu u noqon lahaa mid dhaqan gala.
What they need to do is to set the priorities and to coordinate the assistance that needs to go to the ground.
Annagana waxaan ka jawaabaynaa wada shaqayn kasta iyo xog kasta oo dowladdu ay nooga baahato.
And in that sense, yes, responding to their calls for information and coordination.
Waa hagaag. Markana mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen xaaladda abaaraha dalka. Waxaana baarlamaanka Soomaaliya ka hor hadlay guddiga abaaraha qaran oo baarlamaanka ka hor sheegay halka xaaladdu ay mareyso. Baarlamaankuna waxay ku dareen guddi ka tirsan baarlamaanka oo kaabi doona guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Haddaba waa kan wariyaha baarlamaanka Goobjoog TV, Cabdifatax Kalgacal.
Fadhiga mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo ay soo xaadireen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka, waxaa ajandaha uu ahaa in marka hore warbixin laga dhageysto xubnaha guddiga abaaraha heer qaran, kuwaasoo si buuxda markaasi baarlamaanka federaalka faahfaahin uga siiyey xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira iyo weliba sidoo kale tan iyo markii guddiga la aasaasay dhaqaalaha soo galay iyo sida ay u qaybiyeen. Yaxya Cali Ibraahim oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha islamarkaana xubin ka mid ah guddiga abaaraha ayaa baarlamaanka federaalka si buuxda ula wadaagay warbixinta guddiga abaaraha uu usoo diyaariyey golaha shacbiga.
Saakaa ugu dambeysay $132,000 ay dadka Soomaaliyeed noo soo direen. Hadda guddiga markuu soo baxay akoonada ku jirta $1,427,019 oo lacagtaasi 95% ay ka timid qurba joogta Soomaaliyeed. Sidoo kale wadarta lacagaha soo galay guddiga waxaa waaye $2,481,048 ayaana soo galay aan qabanay oo kaash ah.
Dhanka kale, xubnaha baarlamaanka federaalka oo tiradooda ay gaarayso 275 mudane ayaa loo kala qeybiyey 14 guddi oo markaasi dhowaan guddoonka uu shaaciyey. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka ayaa xildhibaan kasta waxaa loo ogolaa inuu soo dalbado saddex guddi, inkastoo mudanayaasha qaar ay guddiyo fara badan ay codsadeen, haddana qaarkood waxaa lagu xaliyey in guddiyo kale lagu daro, iyadoo guddiyada qaar ay buuxsameen.
Waxaana guddi kasta oo baarlamaanka ka tirsan loo ogolaa ugu badnaan 20 xildhibaan. Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka, ayaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka hortooda ka faahfaahiyey sida markaasi xildhibaanadu ay guddiyada usoo dalbadeen.
Sidaas awgeed annagu waxaan soo dhisnay 14 guddi. Guddiga 15aad waa guddiga dastuurka, shan xubnood buu ka kooban yahay, waana la dooranayaa sidii annagana loo doorto kalea loo dooranayaa. Taas waxa weeye dastuurkaa qaba. Sanadkii hore, doorkii hore, madashii sagaalaad ee baarlamaanka waxaanu dhisnay guddi ka kooban 22 qof. Waxay noqotay in dastuuriya nala qabsado oo la yidhaahdo golihiinu shan xubnood buu leeyahay, markaas labada aqal golahanaa wada matalayay.
Ugu dambeyntii, guddoonka baarlamaanka federaalka ayaa soo jeediyey cid kasta oo cabasho ka qabta guddiga lagu daray inay markaasi la xiriirto xafiiska guddoonka. Waxaana sidoo kale la dooran doonaa shan xubnood oo ka tirsan guddiga dastuurka, taas oo ka imanaysa aqalka golaha shacbiga, islamarkaana doorashadooda ay dhowaan ka dhacayso isla xarunta golaha shacbiga, iyadoo sidoo kale aqalka sarena laga doonayo inay soo doortaan shan xubnood oo ka mid noqonaysa guddiga dastuurka. Cabdifataax Xasan Kalgacal, Goobjoog.
Waa hagaag. Xaaladda dhanka abaaraha ayaanu weli ku guda jirnaa. Laasacaanood waxaa laga soo sheegayaa in biyo la-aan aada u baahsan ay ka jirto. Guddiga biyoleeda ee biyaha keena Laasacaanood waxay sheegeen goobihii laga keeni jiray biyaha in ay gureen oo xaaladdu ay aada u adag tahay. Gobolka Sool ayaa dhibaato noocana dhammaantii ay ka taagan tahay. Wariyaha Goobjoog ee gobolka Sool, Farax Dubad, ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Ilaha biyaha waraabiya magaalada Laascaanood, toga Durdurka loo yaqaano oo ay ku yaalaan ilaa shan ceel, kuwaasoo booyadaha biyaha uga qaadaan gudaha magaalada, ayaa waxaa dowray shantii ceel afar ka mid ah, sida ay sheegayaan guddiga iskaashatada booyadleyda ee magaalada Laascaanood. Ceelka keliya ee kasoo hadhay ceelashaasi ayaa waxaa ka jira biyoyaro daran. Ku dhowaad ilaa 100 booyadood ayaa ceelkaasi iminka biyaha ka qaada, kuwaasoo waraabiya gudaha magaalada Laascaanood, waana biyaha keliya ay magaaladu hesho. Booyadleyda biyaha ayaa sheegaya inay dhibaatooyin ku qabaan helista biyaha oo ay miilo u galaan siday u heli lahaayeen biyo, kuwaasoo ay ku qaadato saacado badan si ay biyo u heli lahaayeen. Waxa ay sheegeen in xilli habeennimoa ay ceelka yimaadaan si ay biyo u helaan, arrintaasina ay dhibaato weyn ku tahay. Waxaa intaasi ku dareen inay maalintii qaadi jireen ugu yaraan ilaa lix toddoba jeer, hase ahaatee iminka ay dhib ku tahay inay hal mar helaan biyo.
10 sano ayaanu joognay togan oo ka dhaaminaynay oo magaalada uga dhiminaynay. Xaalad ay weli ka liidato sebinkan maanta maanaan arag, taasoo ay kaliftay abaartu. Annagoo arrintaa cidna aan uga cabanaynin oo alle gacmaha u dhiganayna, bal dadweynuhu horta sidaa ha u ogaadeen. Waxaan wax yaroo dhaliila u soo jeedinaynaa qolada maamulka oo aan weli noo iman oo xaaladda dhibas aan wax darasaad aan ku samaynin oo aan wax kaalmo ah oo ama cagaf ha ahaato ama qalab ha ahaato oo wax dheeraad oo ay na raadsan jirin, wax ay yaraatay arrintaa iyada aan waxba aan ku samaynin. Taa maamulka dhaliil baan uga soo jeedinaynaa. Weli nooma iman oo darasaad xaaladda jirta ee dhabta ah kuma ay samaynin. Weli cid ay noo soo direen oo kormeer ku soo samaysay ama darasaad ku soo samaysay ma ay jirto. Dee waad aragtaa xaaladda halkaa kayuuga aad ceelkaa yare aad aragtay ee biyaha iyaga ku jira baa kayuu loogu jiraa. 3 saacadood ilaa 4 saacadood baa laga yaabaa gaadhigu inuu taagnaado.
Dhibaato aad u weyn baa naga haysata. Booyadihiina biyihii way yareeyeen. Haddeer waxay ka dhaamiyaan qaarkood magaalada gudaheeda ceelal bay ka dhaamiyaan, qaar waxay ka soo dhaamiyaan maaragtay soo sheegay ceelasha sare ee beeraha. Beerihii sare ee togaguna waa qalaleen.
Waan gartay.
Marka dee inuu Ilaahay noo sahlamayo, abaar xumaan ku jiraa kolley.
Marka ceelkan inuu dowro ama biyo yareeyo abaartaa keentay?
Abaarta haa, waqtigan haddeer la joogo maba biyuhu halkaaba lama gaari jirinba.
Xaggee la gaari jiray?
Xagga sare, meesha hadda geedku ku yaallo, halkaasuu biyuhu joogi jireen, halkaas laga dhaansan jiray xilligan oo kale.
Xaaladdu dee waxay noo samaysay siday gobolka u saamaysay. Gobolka baan ka mid nahay. Gobolka dee annaga biyaha gaadhsiin jiray inta badan. Haddeer biyihii aad iyo aad bay cidhiidh u yihiin. Waxaana dee cidhiidh geliyey waa abaartaas. Markii dee biyuhu jireen magaaladu ma caban jirin, si fiican baan biyaha u gaadhsiin jirnay. Haddeer canaan xoog le baa nagu socota biyola'aanta daraaddeed. Dadkuna nalama oga biyola'aanta aanu haddeerna haysa.
Markii biyuhu jireen intee jeer baad geli jirtay maantii?
Aad baan u shaqayn jirnay, si fiican baan u shaqayn jirnay. Ilaa ugu yaraan shan jeer, lix jeer baan geli jirnay. Marka haddeer dee haddeer laftigeeda.
Haddeer waqti xaadirkan intee jeer baad maalintii biyo qaadaan?
Waxaanu qaadnaa muddaan gaariga ugu badan maanta saddex jeer buu qaadaa.
Waan gartay.
Xaaladdaas.
Arrintani saamayn dhaqaale idinka ma idinku yeelatay?
Maxay noogu aad iyo aad bay noogu yeelatay. Maxay noogu yeelan weyday? Waxay noogu yeelatay de markaan biyihii faraha badnaa la qaadi jiray aan Aanu weynay xaaladda dhaqaale hoos bay soo dhacaysaa.
Xaaladan biyo la'aanta ay ka cabanayaan guddiga iskaashatada booyadleyda ee magaalada Laascanood ayay sheegeen inay u sababeynayaan xaaladda abaarta ee ka jirta waddanka markii ay dowreen ceelashii ay biyaha ka heli jireen, waxayna ay sheegeen in muddo sanad ah iminka uusan toga durdurka magaalada Laascanood biyo soo marin. Faarax Maxamuud Dubad, TV-ga Goobjoog, magaalada Laas.
Goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa wararka caalamka kuwa ugu waaweyn, balse markaan dhanka iyo ciyaarihii waa kan Xuseen Hadaafow.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn dhanka caalamka. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal cusub. Ciidamada Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Kuuriyada Waqooyi aroornimadii maanta oo Arbacaha ay tijaabisay gantaal caaga oo ku dhacay badda Jabaan, waxayna sheegayaan in gantaalkani uu khatar ku hayo waqooyiga dalka Maraykanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee badweynta Basifica ayaa bayaan soo saaray. Waxa ay bayaanka ku sheegeen in gantaalkan cusub laga ganay saldhig militari oo ku dhow magaalo xeebeedka Zimba ee bariga Kuuriyada Waqooyi. Talisku wuxuu sidoo kale caddeeyey in gantaalkani uu ahaa mid ridada dhexe ah, wuxuuna khatar gelin karaa dalka Maraykanka meelo ka mid a. Dhan kale, bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu sheegay in gantaalkani uu jarayay fogaandhan 60 kilomitir kuna soo dhacay biyaha badda Jabaan aroornimadii saaka oo Arbaco ah. Tijaabada gantaalkani ayaa kusoo beegmaysa 2 maalin ka hor booqasho uu ku tegi doono Maraykanka madaxweynahooda dalka Shiinaha, waa madaxweynaha dalka Maraykanka, dalka Shiinaha Xi Jinping, oo la kulmaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Golaha ammaankuna waxa ay fadhi ka yeesheen xasuuq ka dhacay dalka Syria oo iminka arrintaa wax laiska weydiinayo. Dowladda Maraykanka, Britain, Faransiiska ayaa u qeybiyey xubnaha golaha ammaanka hindiise lagu cambaareynayo xasuuqii shalay ka dhacay magaalada Khanshiquun ee koonfurta magaalada Idlib oo loo adeegsaday hubka kiimikada, iyadoo mucaaradka Syriana ay rajo ka qabaan in lala xisaabtamo dadkii dhibaatada geystay. Waxaa la filayaa Arbacada maanta golaha ammaanku inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga arisan doono xasuuqan Khanshiquun oo ay diyaarada dagaal, waa diyaaradaha dagaal ee Suuriya u adeegsadeen hubka kiimikada ah, laguna dilay ku dhowaad 100 ruux, halka 400 oo kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Uqaabilsamaha Britain ee Qaramada Midoobey Matthew Rycroft ayaa sheegay in wadankiisu uu ka niyad jabay weerarka, isagoo xaqiijiyey in wadankiisa iyo Faransiisku ay ku baaqayaan in la qabto kulan deg deg ah oo arrintani baaritaano lagu sameyn doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardheere caawa. Anigoo Axmeduli Xuseen ayaa idiin soo jeedinayey. Inta aanu barnaamijkan lamid ah aanu dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa nabadgelya, balse ciddii wararka inaga dhaafaan waxa ay dib u aadi karaan www.goobjoog.com oo aad ka helayso wararka oo dhammaystiran. Inta ka horeysa, nabaday.
Haweenkeenu wadoon.